Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan dib ugu soo noqday gabadhii sanka labada gar ka durnayd sidii lo-dii Hindiya. Sidaan u sheegay markii horeba, dadka sanka meesha dhexe ka durta iyo labada geesood, Hindida lo-dooday sanka saa uga mudaan. Marka anyway, gabadhaas ayaan dib ugu soo noqday hadalkeedii. Ilaa gabadha aniga codadka unbaan soo dhagaystay YouTube-ke, TikTokgii baa anigu TikTok malihiye gabari iga tustay. Waan qaracmay, waan isku naxay, waan mar waan yaabay. Mar waxaan idhi, "Gabadhu Muslin ma aha miya?" Awal baaban la yaabanaa ay dhahaysa waa dhilaystay oo ninka boyfriendkayga weeyo, ma isma qabno, Muslin maya, maya, Muslin ma aha ay dhahaysa. Aan la yaabanaa oon ka shakiya diinta ay haysatee. Waxaa kaaga daran yaa ilaa public sheekaba ma ahayn waxay ka sheekaysay, public bayba lasoo fariisata oo wixii baaba live loo daawanayay, wixii ay samaynayeen ay ka hadlaysay. Meeshaasaa laygeeyey, meeshaasoo laygeeyey iyadoo dhahaysa unbaan dhegaysanaya iyo dad falanqaynaya. Ilaa wixii live bayba u samaysay, live bayba usoo duubaysaa oo TikTokgayba ya. Waryaa Ilaahay yaqaan, naahooy, ilmahaaga beri ilmahaaga kuwa qaangaarana way ku jiraan baa layiri. Soomaaliya kusoo guursatay baa layiri, dhowr nin oran baa kaaga dambeeyaa la yiri. Hadda ninkan kan odayga kan waayeelka ah baad soo xaraysatay, cunsuriga ah. Qaabka cunsuriyiinta waa la yaqaanaa Maraykanka ama Yuruba. Ninkan wuxuu egyahay nimanka cunsuriyiinta. Weliba Texas maxaa lagu yaqaanaa? Texas waxaa lagu yaqaanaa nimanka cunsuriyiinta inay isugu tagaan. Waxaa tago markay howlgab noqdaan ciidamadii soo laayay dadka wadamada Islaamka kusoo laayay. Markay howlgab noqdaan ayay Texas intay dhul ka gataan, dhul raqiisay leeda Texas, ayay iska degaanoo beero iyo lo iyo ari iyo ayay ku samaystaan, guryay ka dhistaan meesha, meeshaasay ku noolaadaan oo waxay ku dhammaystaan waqtigooda. Yaa marka ninkan waxaan daawaday mar uu leeyahay Ciraaq waxay arkaysaa Qur-aan, warqad meel ugu dheganoo Qur-aan inay ahaydaan jeclahay, si fiican aniga uma arkayn. Marka inay Qur-aan ahayd baa umalaya. Markaasa ma taqaano, iyadiioo Muslim sheeganayso ma taqaano Qur-aanka, mana soo baran. Gabadhan miyihii bay ka timi, say sheegtay, qof rafaad iyo dhib kusoo kortay ahayd. Maraykan bay timi. Waa dadka ku sasa dibadaha markay yimaadaan. Ilbax tuulo ma maqli jirto Soomaalidoo ku maahmaahda? Ilbax tuulo magaalo weyn baa gaari ku jiira. Waxay ahayd baadiyatu Maraykan. That's a problem. Indhaha ku kala qaada meel laleeyahay xor baa tahay, waxaan baa tahay, saa waa dhiiqaysad, dhiiri bay gashay, maxaan ku idhahdaa, khalaas, badday gashay, dabaalna ma taqaan. Waxaan daawaday waraaqdii buu tusayaa. Markaas buu leeyahay Ciraaq waa askartii Ciraaq soo laysay, Muslimiinta soo baabi'isay, oo waa lagu yaqaanaa Texas inay u guuraan oo maxaan ku idhahdaa, ii sheega, beeshinkooda ay ku qaataan Texas, beero iyo lo iyo ari iyo waxaasay ku samaystaan, halkaasay degaan, guryo ka dhistaan. Marka ninkan garkiisa iyo qaabkiisa iyo sida uu egyahay markaan aragno iyo tabeebada uu xiran yahay, waa dadkii khatarta ahaa, waa cunsuriyiintii. Tan kale, gabadha ninkan ma uu rabo, iyadaa desperate ah, waa desperate wey. Waayo maxaa ku garanaysaa? Mar uu gaari wadaan daawaday, gacanta u taaganaysaa, iyadaa qabqabsanaysa, saa ugu dhegdhegaysa. Asaga gacantiisa xusulkiisa dibbu u reebayaa, dibbu u riixayaa gacantiisa, wuu adkaynayaa, mana qabsanaya, gacantana uma soo taaganayo. Halka aa aragteen naagahooda caddaanka Markay naagt ninka gacanta u taagata, horebuu shanta farood, shanteeda farood saa u dhex gashanaya, wuu u qabsanaya, uu dhunkanaya. Iyadii wuu ka faanayaa, laakiin luuqluuqa wuxuu rabaa inuu ku raaxaysto. Luuqluuqa wuxuu rabaa inuu ku cuno, laakiin public-ga wuu diidayaa. Naagtaa madow buu diidaya. Waa cunsuri weynaaday wey, cunsuri weynaaday wey. Cunsurnimadiisa halkaasay kaaga caddahay. Laakiin gabar desperate ah ayuu helay. Waxaa iigu dara meel godah maruu geynayo, god ayuu geynaya. Waa naxay. Alla, waxaan idhi taney maalin buu kolley godkaas kusoo diri doonaa. Meesha ku dabaalanayaan ba mar waxaan iri, dabaasha ma taqaan? Waa hafanaysa. Dabaal waa aqaanaa leeda, mana taqaan, hal dabaala ma taqaan. Waa faraq farqlaynaysa biyaha, baq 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 baraq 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 ay leedahay. Biyahaas intuu meel dheer oo liqaysa intuu geeyo ayuu uga soo dhex tegi doonaa. Markaase way baktiday uu dhihi doonaa, meeshaasoo ku dhimatuu dhihi doonaa. Yaa dabagelaya? Waa naag madow. Maraykankana hadda cunsuri bay noqdeen, waa aragteen. Maraykanka cunsuriyadii ayaa kor usoo kacay. Adduunkao dhan cunsuriyaashii baa kor usoo kacay. Cunsuriyaashii oo ku jir nacab, ku midab nacab, Ilaahay amarkiis madowgan wax laga tusay lama garanayo caddaankan ay u necab yihiin. Marka waxaa weeye, gabadhan khatar bay ku jirtaa. Gabadhaana waa desperate. Gabadhan dad baa waxaan arka naaga difaacaya, xitaa Qur-aan iyo xadiis ayay soo qaadanayaan naagahaas, kuwo diinta yaqaana wey. Naagtan ayay difaacayaan. Waxay leeyihiin dhibaatay soo martay, sideed nin baa soo kufsatay. Sideedda nin iyada afkeeda idinka sheegtay, run ahaa been ahaa Allahu aclam. Balse ma dhacdaa? Way dhacdaa. Dadka Soomaaliyeed way ka dhex dhacdaa, way sameeyaan, way sameeyaan. Gabdhaa la kufsadaa, maalin walbaa lasoo bandhigaa. Gabdhaha dad dalka Soomaaliya, gabdhaha maxaan ku rahdaa, xuquuq fiican ma ku leeyihin? Maya, kuma laha. Mar kasta ninkaa priority-ga iska leh. Taas is reality-ga, taas wey runtuna, waa taas aan la diidi karin. Ma la dhibaateeyaa gabdhaha? Yes, waa la dhibaateeyaa. Of course waa la dhibaateeyaa. Oo weliba inta la dhibaateeyo baa ninkii kufsaday lagu dara. Bal wejigee ugu hortegaysaa ninku kufsaday inaa haddana xaas u noqoto, uu kaaga soo hortooso maalin kasta? Sidaas waa bahdil. Bahdilkaas waa lagu sameeyaa gabdhaha Soomaaliya. Tan kale, gabadha Soomaaliyeed markii dhaawac gaaro ama wax ku dhacaan ama sidaasoo kale nin kufsado, odayaalaa wada fariisanaya. Waxaa la leeyahay lacag keena reerkii. Lacagtii ma la keenay gabadha? Ilaah hadday wax ka soo gaarayaan, shilin lama siinayo. Odayaashii baa kala qaybsanaya, waa kala tuuranaya. Hebel intaasuu qaatay, hebel kale intaasuu qaatay, hebel kale intaasuu qaatay. Khalaas, waa isku dhammaat. Gabadhii la dhibaateeyey ee xaqan iska lahayda loogu talagalay maba arkayso, waayo waa naag. Way jirtaa waxaasoo dhan. Marka laakiin gabadhan waa la isoo kufsaday darteed nin gaalahan raacayaa, waa sinaysanayaa, suuqaan la hor imaanayaa, dadka islaameed baan la hor imaanayaa, Soomaali baan la hor imaanayaa. Ilmahayga kama xishoonayo, ilmahayga uma naxayo, ilmahayga mustaqbalkooda kama fakerayo, ilmahayga in beri lagu caayo oo wejiga qarsadaan kama cabsanayo. Ninka hor dadka hortiisuu barida ka dharbaaxaya, dhaq barida fuftadii bay hor wadaa. Waxaanu iisaa gaday, waxaanu iisaa gaajo qabeen baa mooda, gaajo qabeen. Dadkaas reer bariga, maaragta, reer Puntland baa qofka markay arkaan in uu dhadhabayo, maaragta, bay dhahaan bye bye bye, waa gaajo qabeen. Waa run, dad noocaasaa jira, gaajo qabeen ah oo wax yar Hadday arkaan dhaldhalaal, khalaas, waxa weeye adduunka ku dhaafsanaya wax walba, wax walba lacag u samaynaya darteed. Gabadhan lacag keliya ka sheekeynaysa, waa aragteen afkay kala qaado. Waxay leedahay lacag buu isiiyey, ee intuu isiiyey, halkaanu igeeyey, halkayru igeeyey. Maraykan baa joogta, come on, opportunity land baa joogta. Waa shaqaysataa sida la sheegay, saa sheegtay adigana waa shaqaystaa baa tidhi. Waay aa uga baahan tahay ninkan wax? Waay ninkan wixiisa waay aad ugu baahan tahay? Waay aad u hunguriyeynaysaa haddaadan gaajo qabeen ahayn? Gaajo baas oo aan dhammaanayn haddaadan qabin. Gaajadu waa labaa la yiri, mid qalbiga ah iyo mid, maxaan ku idhahdaa, bannaanka ah oo loo jeedo. Midda qalbiga ah, qofka si kasta hadduu lacag u helo, gaajo unbaa haynaysa, ma dhargaayo, ma dhargaayo, weligii ma dhargaayo, weli waxbuu sii raadinayaa. Ma u maleeyo inuu dhargay, waxbaa kasii maqnaanaya. Marka dadkaas noocaasa inay tahay bay u eg tahay gabadhan. Gabadhan opportunity land bay joogtaa, inay shaqaysatay ahayd. Meelaha uu geynaya way tegi kartaa, lacagteeday ku tegi kartaa, dabaasha way tegi kartaa, hiking-ka way tegi kartaa, buurahaas intay ulaha hiking-ka buuraha lagu fuulo iyo kabaha ay gadato ayay tegi kartaa. Intay cuntadeeda iyo biyaheeda dhabarka saarato oo boorsada dhaansato ayay tegi kartaa. Okay, maxaa marka gabadhan, maxaa ninkan malageedii wey malaha? Wallaahi gabadhaa waa u baqaya. Waxaa la yidhi haddii malag dhawaaqaayo miidaani dhega ma leh. Marka gabadhan malageediibaa wataan u malayna, waa gabar meel loo wato, gabar hee meel loo wato wey. Waxaan boyfriend girlfriend inay tahay aniga u malayn maayo, umaba ekaba xataa girlfriend boyfriend, iyadoo ayba xaaraan tahay maba u ekaba. Waa dad iska baashaalaya u egyihiin. Naag la rabo uma eka naagtan. U fiirsada ninka actingkiisa, actionkiisa fiiriya wuu samaynaa. Naagaha ku taageeraya waa naago isqarinaya oo, maxaan ku raha, dhaqankii iyo diintii ka fogaaday. Waa naago, maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, raba in ay, maxaan ku iraahdaa, suuqa galaan ayay rabaan oo zinaystaan. Ilaa zinay taageerayaan, ilaa xumaan bay taageerayaan, ilaa naag la soo taagan ninkan waa isla seexanaa, qas buu rabaa, qaskana waa siiyaa, naag dhahaysa ayay taageerayaan. Maxay ku taageerayaan? Inay iyaga waddadaas ay rabaan inay aadaan. Gabdho yaryaroo waxaa jiro xataa say wallaahi ah oo taageeraya. Waxaasoo dhan waa wax suuqa galay mar hore iyo waxa raba hadda inay suuqa galaan iyo waxa waxaa weye liita oo isu arka dad liita oo madow. Ya naagaha Afrikaanka ah, Itoobiyaanka iyo Afrikadaas kale ayaa lagu yaqaanaa in ay ninka cad ay u maleeyaanba, yaa waxayba u maleeyaan sheekh soo daahiray, ama waxay u moodaan ninkii adduunka oo dhan kala hayay bay u haystaan inuu ka fiican yahay, maadaama uu cad yahay ayay aaminsan yihiin. Afrikaanka musungu ay dhahaan. Waa aragtay ninka Ruushka ahaa markuu Kenya tegay wuxuu ku sameynayay naagaha Kenyaanka ah. Tuu la hadlaba, mi raacaysa? Haa, waa daba gashaa. Naagihii Soomaalid goormaysaa noqdeen? Uf dhihi jiray naagaheena reebaadiyaha ah. Waxaan xasuustaa Muqdisho ayagoo caanihii wado, dhabarka ku wada, oo haaf ay qaawan tahay, lugihii qaawan yihiin, ilaa jilbaha qaawan yihiin, naaska gees ka qaawan yahay, oo garbihii wada qaawan yihiin, garbasaar aanay wadan, oo caanihii xambaarsan dhiishi ayay uf dhihi jirta. Maxaa kasoo shiira? Uf bay dhihi jirta. Haye, naagihii caddaankii bartay Oo cunsurinimadooda bartay, oo dhaqankoodii arkay, caddaankii oo arkay, maxaan ku irahdaa, dhibaatada iyo rafaadkii, stresska ay ku dhex jiraan arkay. Bal ka waran hadday nimankii caddaa u ordayaan oo cheap and clean wixii loo dhahay qabaan? Yaa war, ninkan cad waxba kuma dheera. Adaa Islaam ah, gabadha Islaam Muslimadda ah way ka sharaf badan tahay ninka cad. Ma geeyo, ma dhahnaa qabiilahan Soomaaliyeed oo loheyb sooco nama geeyaan? Soo ma dhahno? War kuwaas waaba Islaam, waa dad Soomaaliyeed, waa dad nala dhashay, waa dhiiggeeni, waana geeyaan. Laakiin kaana geyin waa gaalku. Gaal ma geeyo gabadha Soomaaliyeed, gaal ma geeyo gabar Islaam ah, Muslimad ah. No, ma guursan karo, ma guursan karo, uma qalmo gabar Soomaaliyeed inuu guursado nin aan Islaam ahayn. Marka caddaanka hamoodina dad idinka fiican. Aadan iyo Xaawaa laga wada yimi, idinkama fiicna. Wax uu idin dheer yahay malaha. Faqri iyo nin lacag leh intaba waa leeyihiin. Weliba waa tuugo soo dhacay dalalka adduunka oo dhan wey. Waxay haystaan waxaa iskale adduunka oo dhan ayaa iska leh. Maanta markaasay faqri kugu caayayaan. Way xasuusan la'yiin awoowayaashood waxay soo faleen. Tuugo, corruptionka ugu badanna ayagaa sameeya. Marka intaa aragteen dhaldhalaalkaas iyo tuugnimada waxay horay awoowayaashood ugu soo dhaceen, Africa laga soo dhacay iyo Asia, adduunka o dhan, hamoodina inay wax idin dheer yihiin. Shaqaysta, shaqaysta, xooggiinna maala, xalaasha a ka wanaagsan. Xalaal barqa la qasha horaa loo yiri. Dhidida, shaqaysta, wax qabsada, wax noqda. No, waxba idima dheera. Marka dulli ha qaadanina, dulli ha noqonina. Qof ninka cad wax u dheeryaha ma leh ninka Soomaaliga ah. Weliba ninka cad gabar soo guursata way ii sheegtay, waxay tiri xagga sariirta waa nothing, ay tiri, wax uu yahay ma leh, waa wax khamra dishay, ay tiri, long term dheer cabayay tiri khamro oo eber ay khamri baaba'isay. Marka waxaa weeye nin Islaam oo Muslim ah oo tukada oo Ilaahay ka cabsanaya oo zino aan gelin weligiis, xalaal inuu guursado maahane wax ka fiican ma leh. Kaas guursada, kaas ayaa idinla dhashay, idinla dhiig ah. Ilmahaad dhashina aan meelna kaa geynin, ilmahaad dhasho aanay ayaydoodii awoowahad dhahayn half nigger waaye, waa nigger aana dhahayn, waa addoon aanan la dhahayn. War ilmahay naagta madow ka dhalaan addoon bay u yaqaanaan. Ayeeyadii awoowihia ku bilaabay. Meeqaan naqaanaa oo lagu dhihi jiray oo cuqdadaas ku koray aan naqaanaa, ay niman Soomaaliyeed dhaleen. Marka nin Soomaali iyo naag Soomaali intaba ha iska daayaan caddaanka. Ilmaha wiilka Soomaaliga dhalay waxaa la leeyahay, ama ninka madow uu dhalay, waxaa weeye addoon wey, jareer wey, biddo wey ayaa la leeyahay. Hadda waa half caddaan. Adiga xaggee joogtaa? Marka wuu ku yasayaa, wuu ku quursanayaa, hoos buu kuu eegayaa. Wuxuu leeyahay waxaanan guursada maxay tahay? Waxaan ii ag fadhiya maxay tahay? Madow badanaa, fool xumaa wuxuu saasuu ku leeyahay. Laakiin ma aha inaad fool xun tahay, waa wax ayaga ay iska dhaadhiciyeen, ay suuqa gashadeen in qofka dubka cad uu qurxoon yahay, qofka dubka cad inuu ka fiican yahay qofka dubka madow. Carabtaas xunxunka wax yar kaa nuuraay oo qaarna kula midabka yihiin xataa ku yasaya, kuwaan iska badaa. Marka intii adiga lagu yasi lahaa, adiga inaa wax yastid wey. Adiga Soomaali baa tahay. Soomaali baan ahay mar horaa lagu maamaahay oo maxaan ku xataa lagu heesay, sanku neefla anaa ugu sarreeyuu yiri, cidna ima quursan karto. No way. Ingiriis, Talyaani, Faransiis, Bortuqiis oo kasii horreeyay, kulli Xabashi, annaga cidna Cidna quursatay hoos noo eegtay ma jirto. Taariikh ayaan leenahay qoran in aan sanka saa uga firfiraynay oo annaga aan dadka isula sarraynay. Marka ilmahan yaryar ee qurbaha yimi iyo dhoocilahan cheap and cleanka noqday, stop. Waxaa tihiin ogaada. Caddaanka waa barateen, waa ogtihiin. War cudurraya idiin keeni. Waa aragteen Bill Gates naagtiis maxay uga tagtay? Cudur, cudur buu ii keenayaabay tiri. Way ka cararto, iska furto. Haye, nimanka caddaanka ah adduunka wax ka xun ma lah. Gogol dhaaf bay yaqaanaan, naago kale lasoo tumanayaan. Marka hadhow cudur buu kuu keenayaa, aa ku dhimatid aakhirka oo la sakaraado, sariir la kortid muddo dheer. Ilaa muslin ma aha, diin ma laha, xaaraan u gelaya, xumaan u samaynaya, Ilaahay kama cabsana. Laakiin Ilaahay meel buu ku sugaya aakhiro. Hey, adduunkana waa looga jaasaynaya. Jiro xunaa ku dhacaysa, wuu sakaraadaya, mudduu sakaraada. Aakhirana tii dheerayd jirada ka darana sugaysa, xanuun ka daran oo cadaab ah oo wax la mid ah aanay jirin ayaa sugaysa. Meeshaasaa looga aargudaya, adduunkana waa looga guda. Marka waxaa weeye, gabdhow, hoostiina ilaashada, caafimaadkiina ilaashada, oo sharaftiina ilaashada, oo magaciina ilaashada, oo magaca Soomaaliyeed ilaaliya, oo magaca Islaamka ilaaliya. Waa ogtiin in laydin necab yahay oo Maraykan la idinka wada naco, nin cunsuri ah oo doqon ah oo qaansiir u eg uu ummaddii oo dhan idinku diray. Maxaa waxaa idin maagaya? Maxaa Carabtii baa nacaayaysa? Ilaa Carabta caddaankaasay ayaga laftirkooda caabudaan. Caabudaad markaan dhahay sidii Ilaahay ma ahan, astaaqfirullah, taas hamoodina. Waxaan ka wadaa caddaankaasay ka dambeeyaan, leef leefaan, wuxuu dhahay dhahaan, suu u hadlay u hadlaan. Awalna dee waxay ahayn dad slavery soo gadan jiray ahaan Carabta. Marka qofka madow wayba yasaya. Anyway, ayagana waa ogtihiin inay nii necab yihiin Carabtu ya, waana wax cad.